Aha, intay ka imaatay? Goshan ka imaaday. Dhankee oga imaatay? Ama Saako oga imaaday ama Kismaayo oga imaaday. Marka Abgaal aanuu keenaay. Okay, Murusadu muxuu keenaay? Murusaduna burjikooyinkuu keenaay. Marka nin oo ganacsi ahaan u imaanayay iyo ninkii wax loo keenayay oo xilliga adiga aano soo lisaysay, adiga ii keenaysay, aniga magaalkanba deganahay ba, aniga waaba soo waa seexdaa, salaadan ku tukadaa, waa aadaama, dhismaha, nadaafadda, wixiiba anaa haaye, dhaqaalahaba anaa iisoo raadsanaysay. Aniga martida adigina anaa marti iisoo noqonaysay, ki dibadda ka imaado, diyaarad ka imaado oo maraakib ka imaadana anuu marti ii noqonayay. Marka sidee adiga marka aad maqaam ku yeelanaysaa anigoo adi ii imaanaysa oo aanaha kaa gadanayo, wax walba aan kaa qaadanayn, see aniga aan wax uusan jirin aan ka noqona? Maxaa meelo badanaa jiraane, maxaa meelahaas adiga u amirin waysa? Magaalada adig maxaa u amirin waysa? Marka taasay kutusaysaa. Midda kale, hadal uu ka yimaadaa Abgaal hadduu aanaha keeno, haweenkii uu maqrab la gaaro, nin waxaa jiray oo Digil ah, Abgaalkan meeshaasaas taga, meeshaa laga diiwaangelina. Haddii Abgaalka meesha uu tegi waayo, meeshuu taga alaama loo yeelaa, lugaha jilibka inta ka hooseysa waxaa loo marinayaa deb ama bambesa tirahda Soomaalida. Marka deb ama bambesa loo marinaa lugaha. Waxaa jiro askar oo wareegto oo deegaanka ilaaliso. Haddii oo la arko nin Abgaal ama nin soo galooti ah lugtiisa aan lahayn oo deeb lahayn, haddii la arko way garaaci jireen, waana la xeri jiray. Haddii laakiin lagu arko lugtiisa inay ay deeb leedahay, waa nin oo meesha soo customka uu soo mara waayo, lama taaban jirin. Xaqiiqan kuu sheega, warayso odayaasha moorsaha dhabarweynaha ama odayaalka Digilka ah, 70-ka ama 80-ka ama 90-ka sano jiraan, ama maamo ha ahaato ama nin oday ha ahaado, warayso, gadaal u warayso. Horta waxaad waraysataa, janisaad haysataa, maalinkow janisaad haysataa. Codkaygana waxa waaye qof dad kasta ku faa'iidaysto. Janisaad haysataa dadka oo maanta la diidan yahay inay miidiyaha yimaadaan, xaqiiqda dadkaas ha hayo, xaqiiqda waxaa hayo dadka maanta oo miidiyaha inay imaadaan oo la diidan yahay. Magacooda ha la qariyo, laakiin taariikhdoodaa la rabaa in oo dadka la baraa la rabaa, la baro. Waxaa kaloo jiro Xamar Talyaaniga markuu la dhahay Xamar caasimad ha laga dhigana, waxaa la fasaxay oo dowladda kacaanka ay fasaxday in oo Soomaalida ay yimaadaan magaalada, boosaska waa la bixinayay. Gaali iyo Soomaali ayaa xafiiska fadhiyeen, waa la diiwaangelinaya, waxba lagama qaadi jirin, maya, wax lagama qaadi jirin. Boosaska waa loo goynaya sidii magaalada magaalo weyn ay u noqoto, u amirinto. Dad badan oo hadda deegaanan lahay oo goofkaas annagaa iskale kan waayo, waxa waaye qoys dhan. Marka dadna waxay ahaayeen in oo boos ay haystaan, boos kale uma baahaneen. Dadna waxay ahaayeen 10 qof ay ku koobnaayeen, 10-kooda qof waa isdiiwaangeliyeen oo 10 boosaa la siiyey. Marka
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka iyo siyaasadda sare sabeynaysa ee Geeska Afrika. Walaalayaal, waxaan ka warrami doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo qayb ka ah qaraxyadii aan ka digaynay. Qaraxyada waa la qaybiyaa, saad sootaan idiin sheegnay. Aagga Scola Bulisiya qarax ayaa ka dhacay cabbaar ka hor. Qaraxaasi nin mooto bajaajle ah ayaa isku qarxiyey meeshaasi. 17 qofood ayaa ku geeriyootay sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu caddaynayo. 30 ilaa iyo 40-na waa ay ku dhaawacmeen oo bani aadan ah. Goobta qaraxa uu ka dhacayna waa kan, waa itus oo itaabsii. Waad aragteen ama waad u jeedaan hadda waxaa meesha dad daadsan, waad u jeedaan. Waay, Scola Bulisiya waa lagu baaba'ay.
Soo ma idan arkin? Xarunta sirdoonka Soomaaliya saakay waxaa lagu dilay nin sarkaal laba xidigle ah. Ninkaasi la dilay waxaa sanado ka hor uu ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Xarunta gudaheedaa lagu dilay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, waxaana dilkiisii ka dambeeyey tiimka Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey. Maxaa loo dilay sarkaalkaasi? Waxaa loo dilay qaraxyada magaalada Muqdisho lagu asqaynayo meelaha ay ku jiraan ayaan ogahay buu xalay yidhi. Intaasaa loo dilay, madaxana labaa laga dhigay, xabadda madaxa looga dhuftay, madaxiisii labuu noqday. Kadibna waxay dhaheen xabadda way ku fakatay hadda, laakiin waa la khaarijiyey. Kelmadda loo dilay waxaa weeye qaraxyada magaalada Muqdisho la soo geliyey meelaha ay ku kala jiraan ayaan ogahay, intaasuu eersaday. Soomaalidu haybtay jeceshahay. Sarkaalkaasi wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Duduble, waxaana ma arkayse hooyadiisu ay tahay beesha Abgaal Cismaan. Nin Cabdixamiid Cabdixamiin Cabdiamiin Cabdiamiin wuxuu ku waashay beenta jooji, kakakaka beenta jooji. Maxaa ku gubaya walaalow? Ninka sawirka Xasan Sheekh Maxamuud u saaranow, maxaa adiga ku gubaya haddii macnihii qaraxaa dhacay aan dhahay? Qaraxa maa ku dhibaya sheegistaankiisii idaacadda aad u diideen in siday tahay wax u sheegaan Xamar? Marka dadka waana laynaysaan, in la sheegana waa diidaysaan maano. Thank you. Laydin beray ilka doofaarsaansan. Magaalada Baydhabo maanta dhoolatus in laga sameeyay ahayd sida xalay aan sheegnay goor dambe. Ciidamada milatariga Birjeexa Mayland iyo ciidamada milatariga Etoobiya oo wada jira inay dhoolatus ballaaran ay ka sameeyaan magaalada Baydhabo maantay, sidaasuu qorshuu ahaa. Laakiin dhoolatuskaasi waa uu baaqday. Sababtuu u baaqdayna waa maxay? Waxaa weeye Baledogle ayaa la aaday, Baledogle ayaa la aadayaa, Baledogle ayaa loo socdaa. 18 gaari ayuu diyaarsaday Taliye Shub oo ma arkayse diyaarad ay u qaadayso garoonka Baledogle ee milatariga maantay galabtii. Magaalada Baydhabona waxaa ka soo duuli doonta diyaarad soo daabulaysa ciidamo iyo diyaarado kale oo Maraykanku leeyahay oo iyaguna soo daabuli doona ciidamo commandos ah oo gaar loo tababaray. Waa ciidamo milatariga Etoobiya iyo ciidamo milatariga Mayland ah oo hadda macnihii tababarka dhammaystay oo commandosa ayaa lagu soo daadinayaa garoonka ay Furugow, degmada Daafeed ama Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, kaasoo muddaba ay ka talinayeen qabiilka u dhashay Hawiye saraakiishooda. Saraakiisha u dhashay deegaanka Mayland ayaana loo diyaar gareeyey in ay la wareegaan garoonka Lafta Gareen, sidaan sheegnay, oo maalinta beriya magaalada Muqdisho kusoo wajahan. Waxay iska soo raaci doonaan haddaan qorshaha wax iska bedelan Muqdisho, isaga iyo safiirka Qatar iyo safiirka Etoobiya. Howlgallada dhammaan Soomaaliya waxaa la wareegay Qatar dhaqaalaha bixintiisi. Dowladda Maraykanka oo aad moodid in markii hore Etoobiya ay kasoo horjeeday, waxaad moodaa inay Etoobiyaanba noqotay oo ilmo Maxamed Raxaweyn bay noqotay iyaduna. Waatan ay tiri garoonka Baledogle waa in stateka loo dhiibaa. Marka sidaa awgeed Taliye Shub beritoole xil wareejinta garoonkaasi milatariga oo khatarta geliyay gobolka Shabeellaha Hoose qabiil ahaan tuutaha dowladda marka lagu dilaayay dacwado fara badan kadib ayuu horudhac u yahay. Marka bandhigga ee ma arkayse dhoolatuska military ee cajiibka ah Baydhabo maanta ka dhici lahaa, taasaa loo baajiyey, laakiin waa la qaban doonaa sida qorshaysan. Xaramka waxaa isugu tegay dhammaan wixii ma arkayse xoolaha islaamka cunay oo dowladnimada sheeganayay Muqdisho waxay kaga tageen Alcadaala oo keliya. Talow isagana maxay uga tageen? Alcadaala ayaa jooga madaxtooyada hadda iyo kuufiya casta oo kor ilaalinaysa. Inta kale waxaa weeye xaramka isku shubeen, maryo cadcadna way qaateen. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hadal uu yidhi aan ku qoslay. Wuxuu leeyahay annaga waxaan macnihii dadka leensiisiinaynaa ma ahane, laguma xajin karo. Wuu og yahay, wuu og yahay kulaha beesadan macnihii dad inaan iska sii siina ma ahane, annaga waxaan see loogu xajin karaa uu leeyahy. Ma lagu xajin karo, layskuma duugi karo. Talow muxuu saas u leeyahay? Muxuu og yahay? Yacni beesadan lagu xajinaayo iyo waxaan oo dhan macnihi xaaraan waayuu leeyahy Aadan Madoobe. Wax ma qarinayo, maogta isaga. Horta magaca Aadan la yidhahdo wax ma qariyo, wuu kulul yahay lakin wax ma qariyo. Anaa is og, ma og tahay, aniga waa kululahay laakiin wax ma qarinayo, qalbigayga saafi waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka su-aal baan isweydiinaynaa: dadkan hadda xaramka aaday ee Sacuudiga isku shubay, Islaam allow, horta macnihii dowlad baan nahay bay dheheen, Soomaaliya annagaa ka mas-uulay dheheen. Cumar taariikhdiisa haddaa ku noqotid, Ilaahay ha ka raalli noqdee, haddii aad tirahdid meel baan mas-uul ka ahay, xataa faraskii qariibka ah ee ku kufa xataa maalinta qiyaamaha adaa lagu warsanayaa mugdiga madow. Soo ma ahan? Mas-uuliyadda ma sahlana, mas-uuliyadda ma sahlana. Waayahay, imisa qoys ayaa gaajaysan, afur aan haysanin, oo dadkan ay mas-uul u yihiin markay leeyihiin waan xajinaynaa? Horta xoolaha lagu xajinaya inay xalaal yihiina muhiima, laakiin ani su-aasha aan qabaa waxay tahay: imise qoys ayaa afur la-aan ah? Imise qoys ayaa ciid la-aan ah carruurtooda? Imise qoys ayaa afka iyo gacanta islala? Ma ka warqabaan qoysaska? Cumar wuu wareegi jiray xaafadaha, reerka qadaaya wuu dhegedhegayn jiray, iyo reerka macnihi dherigsan, buuqa dhibka saas uu dhegedhegayn jiray. Islaamku waa sidaasi. Nimankan shuyuuqay sheeganayaan, culimay sheeganayaan, mas-uuliyaddii dalkii waa qaadanay bay leeyiin, intaasoo dhaqaalay hayaan. Ma ka warhaayaan maatida Soomaaliyeed? Hadda aeroboorka Istanbul ama Turkiga waxaa ku xaniban in ka badan 300 oo Soomaali ah, oo kiiba kan ugu yar 7,000 laga qaatay, lacagtay khasaareen kale marka laga reebo. Waa almost 2 milyan iyo googo bay dhadhaweynaysaa, oo hal mar intay meel isugu yimaadeen diyaarad laga kareeyey oo layidhi diyaarad baa laydin taariibinayaa, America laydin geynaya, Latin America. Waayo, hooyooyin baa ku jira, gabdhaha ku jira, aabbayaal baa ku jira, waxaa ku jira dhalinyaraa ku jira. Waxay ka yimaadeen Soomaaliya qaarkood, waxay ka yimaadeen Etoobiya, Soomaali waay qaarkood, Soomaali Kenya waay, Kenya ka yimaadeen. Hargeysaan u badan nahay bay dheheen. Waxay ka yimaadeen koonfur Soomaaliya ka yimaadeen. Dadkaasi maxaa dalka ka soo wadaaya? Annaga maxaa dalka naga soo waday? Sow dowlad xumo iyo musuq maasuq? Ilaan dalkii dhaqaalo la-aan ma ahan, amni darro, musuq maasuq, eex iyo macnihii cadaalad darro soo maahan? Ilaan haddii la toosiyo kalluun, hal kambani oo kalluunka dalkan ugu filan, shidaal intaan lasoo saarin, beerahan macnihii lagu waashay annagaa taabsanay laleeyahay, adoon taabsanin baa ka dhargaysaa. Bannaankaasi ta tagtid, haddii cultivation lagu sameeyo, cagafyadii aan la imaano. FAO waxay tiri afar gobol oo Soomaaliya ka tirsan waxay 3 bilood wixii ka soo baxaa sanad wuxuu quudin karaa 150 milyan oo dad ah. Waa Etoobiya iyo Kenya la isku daray iyo Eritrea maca Jabuuti dhe iyo annaga xataa wuu nagu filaya afar gobol keliya. Waa gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo Baay keliya haddii la beero. Ani ma dhihin, FAO waa dhahday, hay-adda macnihi beeraha adduunka maa lahaa. Marka kalluun intaan la gaarin maxaan ku weynay? Musuq maasuq, cadaalad darro iyo nabad la-aan. Maxaan usoo qaxnay? Waxayni xataa fiiri, waddamada deriskaan cayr siin karnaa, annaga iskaba dhaaf. Annaga hadda cayraan soo doonanay soomaan, intaasoo dhaqaalaa yaalla, jeebkay ku shubteen.
Waxay dhaheen hooyooyinkii iyo masaakiintii gurguuranaysoo baahan waan ku xajinaynaa bay dhaheen. Marka ma laisku dheeldheelaya xajka? Maxaa Xajar al Aswad loo dambaajinaya? Ilaahay mawjuud ma ahan miya? War fiiri, adoo xoolahaaga xalaal ah ku xajin kara ayaa lagu yidhi deriskaaga control, reerkaaga wuxuu cuno iyo deriskaaga waxay cunaan. 40 deriskaaga waa inaad ka warqabta adoon mas-uuliyad aanan haynin xoolahaaga xalaasha ah. Ilan xajka rugniga shanaad waay sooman, man istadaa ilayhi sabiilan, markaa kari kartid waay. Karitaanka waxaa ka mid ah deriskaagu ma baahan yahay mise wuu dheragsan yahay? Inta aad maqan tahay waxay cunaan ma haystaan qoyskaaga? Ma ka war haysaa deriskaagoo baahan maa xajinay? Arkaanu islaamu kamsatun soo ma ahayn? Shahaadatun an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamada rasuulullahi wa iqaamu salaat wa itaau zakaat wa sawmu Ramadaan macnihi wa xaji lbeyt man istadaa ilayhi sabiil, soo ma ahayn? Haddaa kari kartidaa lagu yidhi. Karitaanka waxaa ka mid ah qofka aad neceb tahay oo kula deris ah iyo kan aad jeceshahay ee kula deris ah iyo kaadan aqoonin iyo kaa taqaanidba waa inaad ka war haysaa, albaabka aad ku garaacdaa. See tihiin? Waxaad cuntaan ma haysataan? Ani xajaan rabaa inaan aado. Adoonan xaj ka aadaynin xataa inay kugu aqadaan aakhira waa lagu weydiinaya. Marka haddii aad mas-uul noqotayna kaba sii daran. Xoolahan marka lagu xajinaayo Ilaahay maxaa Ilaahay waxaan arkaya Sheekh Barbaraawi, sheikh ay dhahaan oo ayaan dhaweyd yidhi xoolo xaaraana waa lagu xajin karaa oo xajka wuu ansaxaya, xajka wuu dhacayaa uu yidhi, no problem. Waa tii Sheekh Qaasim uu ka jawaabayo, guri xaaraana salaadda way ku ansaxdaa uu yidhi. Haysashada iyo salaadda labay kala tahay. Salaamaad min kulli aafaat. Marka isku soo wada duub, Aadan Madoob wuxuu yidhi waxaan macnihi meelahan layn ku dhiibi karnaa maahane, waxaan wax lagu xajin kara maahan uu yidhi. Ilaahay baa nalehe de uu jeedaa maogta dadkii oo baahan wixii sida loo dhacaayo wixii o dhan oo arkaa. Marka nimankan xaramka isku shubay, culimada islaamka iga jawaabto. Culimada islaamkow, dadkan xaramka isku shubay ee waan xajinay dhahaaye yaa macnihi dadkii oo baahan. Maanta u dambeysay 17 qofoodaa ku dhimatay Scola Bulisia, waa qaraxyadii aan ka digaynay. 40, 30 ilaa iyo 40na way dhaawacantay. Sow dadkaasi xataa gurmad uma baahna? Meel dhow haddaan kaa tuso, waa bil Ramadaan. Midda kale, bishaan Ramadaan la joogo, qofka macnihii intuu soo baxay miinooyin soo qaatay iyo garnayl, dad saa'imiin ah ama xataa saa'im biyaysan ahaanin, bini aadam nool baabi'inaya, qofkaasi macnihii islaamnimo miyaa lagu tilmaami karaa wuxuu samaynayo? Islaamka aan haysana makaasa? Islaamkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo xataa kuwii dagaalka xarbiga lagu qabtay iyagoo diinta la dagaalamayo yidhi ha layska fasaxo, suurad suurad ama aayad aayad ha la bara yidhi, tabad iyo waad ogtihiin. Islaamka macnihii Nebi Maxamed, walaalayaal, ma islaamkaana? Islaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, macnaha islaam waa nabadba. Islaamkan colka loo bedelay oo la suurad xumaynaayo, islaamkeena makanba? Ilan Islam is peace and meet and submission to Allah bay ahayd. Islaamnimadu waa nabad iyo isu dhiibid la isu dhiibo Ilaahayga casiiska ah. Intaasay ahayd islaamnimadu, waa intaas. Aslim taslim, macnihii islaam waa nabadgelaysaa, nabad qaado waa nabadoobaysaa. Saasaan u fahmay aniga, af Carabi ma aqaan, laakiin jaahil baan ahay intaan culimada ka dhegaystay loogu haaraan gala diinta islaamka. Marka walaalayaal, dadkii waa la baabi'inayaa. Horeyna waxaan kugu sheegay qaraxyada waa la qaybinayaa, qaarna sidoodii hadday suuragal noqoto macal dareewalkooda isqarxin, qaarna kunteenaradan yaalla waa la yaryaraynaya. Jumle iyo tafaariiq ma taqaanaa? Nin baa wuxuu la soo degayaa booyod shidaal ah, ma qaarna wuu jumlaynaa fuusta fuusto, qaarna waxaa weeye liter liter. Hadda marka macnihii qaraxyadii waa tafaariiqna waa laga dhigaa, jumlana waa laga dhigaa. 26 containeraa yaal. Adima hurdaysaa? 26 container oo kayd ah, wixii baabuur oo soo galay marka laga reebo. Xalay ma ugu dambeysay? Marka maalmo kor iska dhaaf, xalay ma kuu sheegaayay iyo shalay live aan ku jira aniga. War international community-ga digniin bay usoo direen Villa Soomaaliya, qaraxyo inay soo galeen. Live ma kuugu sheegay xalay aniga mise beenaan u haystaa? Qaraxyaha ka dhacaya Muqdishow Macnihii 24-ta saacee soo socota ama 48-da saacee soo socota haddaan wax isbedelin, saasaa Villa Soomaaliya loo sheegay. Ee macnihii international communityga digniintaasay xalay dhiibeen. Life ma kugu sheegino? Sheega dee. Aniga inaan kuu sheegay in kale adaa sheegaayo. Aniga waa kuu sheegay, Ilaahay baa ila og, wixii Ilaahay ogeysiiyaan kuu sheegay. Waay, qaraxyada ninkii sheegi lahaa ma arkayse NISA saxo laguma dilin. Sarkaalkii NISA laba xidiglaha ahaa idaacadda ma idiin sheegtay? Qaraxyada meesha yaallaanaan ogahay besuu yidhi. Xamar qaraxyadan lagu laynayo intaasuu yidhi. Madaxa labaa laga dhigay. Dowladdu oo macnihii qaraxyada inay ka hor tagta la rabay sirdoonkeeda, haddii qofkii qaraxa anaa og dhahayo madaxa ay qarxinaysa, ka warran? Yaa qaraxa wada marka? Qaraxa anaa wada, waaba la qarxinaya qofkii. Bog ha qaraxii anaa og meeshuu yaallo, dhag waa lagu dilayaa. Shacab noqo, idaacad haddaa soo fariisatidna waxaa weye waa lagu dhammaynaya. Marka walaalayaal, Suldaan Hooley oo si kulul uga hadlaa la yidhi Taliye Shub. Waa yahay, Suldaan Hooley muxuu leeyahay? Suldaan Hooleyaa hadlay baa la leeyahay. Ukaadi, waa fiirinaa. Suldaan Hooley oo Taliye Shub si kulul uga hadlay.
Runtii waxaa
Bal hooleyga aan dhegaysano, hooleyga.
nooga yaallaa wadna.
Hay, soo dhow.
Cabdikariin Baasha wuxuu u dhashay Maxamuud Hiraabe Duduble. Runtii waxa uu nooga yaallaa wadnaha bini aadanka meeshuu uga yaalla ayuu nooga yaallaa. Ee warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Generaal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Generaale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Runtii shalayna maanta maahan, maantana shalay maahan. Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo hoose oo iga soo gaaray taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad. Runtii soo jeedin madaxweyne ayaa waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad, oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Shub. Runtii sifa sharciya ayaa lagu magacaabay taliyo ku-xigeenkii ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, ahna kusimihii taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Generaal Cabdikariin Cali Afrax. Si sharaf leh oo qadarin leh oo karaamo leh oo milge leh ayuu ugu soo dhoweeyey xilkii. Waxaa meeshaas goobjoog ka ahaa wasiirkii cadaaladda, waxaa goobjoog ka ahaa maxkamaddii ciidamada qalabka siday iyo saraakiisha dableyda iyo alifleyda ciidamada asluubta. Si sharaf leh ayuu xilkaas u guddoomay Cabdikariin Cali Afrax. Runtii waa nin waddankan wax badan ka soo qabtay, waa nin xildhibaan ka soo noqday dowladdii Carta, waa xildhibaanadii soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii maaragtay soo doortay Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf. Kadib wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii soo doortay. Maadaama uu khibrad uu u leeyahay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, hoggaanka sare ciidamada Soomaaliyeedna uu muddo soo hogaaminayey, ayaa waxaa taliyo ku-xigeen looga dhigay ciidamada xoogga, ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Darajada generaalna wuu u qaatay. Runtii si sharaf iyo karaamo iyo milgale ayuu uga soo shaqeeyey. Maanta hantida asluubta ay leedahay iyo dadka xabsiga ku jira ayaa garanhaya. Hal musbaar ay leeyihiin ciidamada asluubta waa isdul saaran yihiin, warshadiyaha shaqaynaya. Hantidii ciidanka asluubtana gacanta ayuu ku hayaa. Taliya Shubna isaga iyo Cabdikariin, Generaal Cabdikariin, way soo wada shaqayn jireen. Cabdikariin Baasha wuxuu u dhashay Maxamuud Hiraabe Duduble. Runtii waxa uu nooga yaallaa wadnaha bini aadanka meeshuu uga yaalla ayuu nooga yaallaa. Warka naga soo gaaray Taliye Shub ama ninka la yidhaahdo Generaal Mahad, runtii wax aan u bognay maahan. Warkaasna waxaan ka helay anoo ah suldaankii ummadda Soomaaliyeed ila ku dhow dhow. Runtii waa kuwa caqli celinaya generaale.
Sax maahan. Adiga waxaa meeshaan ayadoo la ilaalinayo power sharingka Koonfur Galbeed ayaa nin kaa khibrad badan uu oggolaaday in Koonfur Galbeed ay xaqeeda hesho. Hadda inaad tidhaahdo maanta ee Cabdikariin aniga lama shaqaynayo, sax maahan. Taas wax la aqbali karana maahan. Dowladnimaduna waa is-aamin iyo wax la isku darsaday iyo kala dambeyn. Nin walbana hadde power sharing uu ku imaanayaa. Cabdikariinna waa nin khibrad u leh, taliya ku-xigeenkii inta hadda hal sano ku dhowaad soo waday ee hoggaanka ciidanka asluubta, waana nin ay ku kalsoon yihiin ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Marka kelmaddaas waxay iga soo gaartay ilo ku dhow dhow Genaraal Mahad oo loo garan og yahay Shub. Genaraale, waxa weeye iimaanka Allah ku geliyo. Cabdikariin iyo adigana waxa weeye waxaa tahay taliyihiise, adiga isagana waa taliya ku-xigeenkiin, taliya ku-xigeenkaadii, wada shaqayn baa idinka dhexayso. Runtii ereygaas haddii uu taliyihii ka soo yeeray, waxaana ka soo helay ilo runtii xogogaal ah ayaa arrintaas ka soo helay oo Taliye Shub u dhow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo qadarin, milge iyo maamuus leh, adoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii aan doorannay, madaxweynihii aan garabkiisa taagnayn aan nahay wakti walba iyo goor walba. Waxaan rabaa arrintaas maadaama uu taliyihii khaldamay, haddee Soomaalida waxay tiraa gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Anigu warkaas waxaan ka helay Taliye Shub, waa wax cad weeye. Waxaan rabaa, madaxweyne, arrintaas inaa hoos u gasho, nin walbana waajibaadka uu leeyahay aad siiso. Waxaan si gooniya, madaxweyne, kaaga codsanayaa ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya, dadka darajada loo magacaabayo oo mas-uuliyadda loo magacaabayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda markii loo dhiibo tii adiga aada leedahay inaad gudato.
Waayahay, Cabdikariin inuu Duduble yahay uu noo sheegay. Ee hooley suldaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahayuu yidhi, marna Irir Samaale. Waa la yaabay. Cabdikariin dudublinimadiisii markaan xagga iska dhigno, Taliye Shub power sharing uu ku yimaaday haddaad tiraahday Cabdikariin, Taliya Shubna power sharing uu ku yimaaday, taas horta qalinka geli oo macnihi warqadda ku qor. Haddii Taliye Shub uu yidhahdo lama shaqayn karo, waa taliyihii asluubta, xaqu u leeyahay hadduu wax ku arkay. Ninkan waa nin askarta yaqaana, dowladnimada yaqaana. Hadda Taliye Shub wuxuu magacaabay guddi. Hoolayow, markaad Hargeysa aad jirtay malaha ninka Habar Gidir ee microfonka kuu soo qabtay hadda media iskeentay, wadnuhu nooga yaalla, wadnuhu nooga yaalla Cabdikariin wadnu hadduu tuug yahay lalama shaqaynaayo, because Taliye Shub oo meeshaan taliye ka ah kusimaha ayuu u dhiibay markuu ka tagaay meesha. Ogow adiga taasi. Farmaajo markuu joogay buu Taliye Shub xilka uu ka degay, wuxuuna u dhiibay ninka la yidhaahdo ku-xigeenkuu u dhiibay, kusimaha, kusima ahaanuu ugu dhiibay, waa la ogyahay. Haddana wuu soo noqday 10 bilood kadib soomaan Taliye Shub waa loo baahday, xilkiiuu yimaaday, eedaa timaaday, maxaabiista garaamkooda in la cuno, xuquuqdooda in la cuno, maxaabiista in lagala baxay, qaar in lagu kufsaday gadaashi, eedo badan baa timaaday internationally, internally. Ma arkaysa xataa qoraxda in laga iibiyo biririfta markay qaadanayaan ayaa baraha bulshada laga sheegay. Idaacadduu yimaaday, guddigaan dhisay uu yidhi. Guddiga waxaa ku jira baarlamaanka, waxaa ku jira golaha wasiirada, waxaa ku jira asluubta. Warkaasi inuu jiro iyo inuusan jirin, ciddii lagu helo marka in la fire gareeyo sharci waayo. Hoolayow, meesha isbaaro looma baahna. Midda kale, waxaad u hadlaysaa Taliye Shub sidii inaad mukulaal madow ah ka tihiin oo kale. Ma macnii ma dhihi kartid lama shaqayn karo. Waa dhihi karaa Taliye Shub, maaduu kaa baqaya? See wey, maaduu kaa cabsanaya? Mise Al-Shabaabka aad hoosta ku wadatid ayaad kusoo diraysaa? Adi marka qabiilnimaad ugu hadlaysaa ninkaan meesha macnihii hadda lama hadduu yiri waay Taliye Shub, aniga ilaa hadda afkiis kama hayo, laakiin hadduu dhahay lama shaqayn karo, haddii qalad lagu hayo Cabdikariin wuu dhihi karaa taliyaha. Haddii macnihii eedihii asluubta loo jeedinayo wasaqayntaasi guddigii ay soo saareen Cabdikariin inuu wax isdabamarinayo, inuu ma arkayse dadka qoraxda uu ka iibinayo, ya qoraxdan Ilaahay qofkii qof ka iibiyey hadday yaa ka dulmi badan, lama shaqaynayo. Hoolayow, hahey, waxaa rabtaa beri kasaa dambe adigoo dulmi intaa samaysid Asluubta marka lagu geeyo in adeernimo inuu kugu soo daayo, saasaa doonaysaa sooman maya. La legge eguale per tutti, Talyaaniga saasuu dhahaa. Legge sharcigu eguale per tutti, kulli waa loo simay. Marka Hooley meeshuu ka damqanaya fahan. Midda kale, kelmadda milgaha hoolayaaba u nacayba. 2 daqiiquu hadlay, intaas milguu wadaa, milgo milgo milgaha waaba nacayba ereyga milga af Soomaaliya hadda kadib. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaama aadano. In adeero, ninkaas horta Ilaah baan kugu dhaarshay, hadalkiisa markaa maqla mataga ayaa qabta walaalo.
Baa kaa qaaday.
Adna waaba noo soo daysaba maanta.
Hoolaya.
Haa.
Hay.
Ya wallaahina baan ku sheegayn jayo wax oo qof waxaan ku tilmaama ma garanayo, waa ifaan sooma.
Sax.
Waxaan u malaynaa ninka saddex nambaraa isqaldan, waxbaa ka sii ah.
Si fiican.
Marka waa ku baryaabo, naga daa kan, ha noo soo dayn mar kale. Dad maahan walaalo, dad noo raadi, kan dad maahane.
Haye, diyaar waayo, laakiin maxaa kaaga baxay hadalkiisa hadda?
Aadanow. Ya.
Irir sama macnihi Irir Soomaaliya asluubta mau noqday haddana maanta?
Muxuu ahay? Hawaaba ujeedaa hadee hadba meeluu soo taaganya somaa, waa qof aan wax isku falayn, waa qof Ilaahay xalkiisa ogyahay, ma ifahanto, waa qofay afkoon uga soo hartay, wax kale ma hayo. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, waa nimanka meelaha hadda ku jiro oo dhahayo waxaa lala dagaalamaya Shabaab. Fiiriya aadanow, intee Shabaab lagala dagaalaya? Fursadda la haysto waa la dhumiyey sooma.
Aad iyo aad.
Shabaab waa aragtay ciidankii intay laysay, waa aragtay.
Horta Hargeysaan ku ogeyn, Irir Somaalaan ku ogeyne, maxay tahay haddana ma arkaysa Hotel Saxafi inaan Sacad haddaan nahay ku shirnaa naloo diiday?
Hubka ay aruursatay.
Tiimkii Hargeysa tagay saasay dhahayeen, maxaa waay?
Waa istaahilaan hadee, waa ujeeda aniga Sacad inay dhahayeen annaga ma matala ninka la dhahayo muxuu ahaa Fiqi soo mahay.
Laakiin kuwii Hargeysa tegay inay shiraan loo diiday haddana Irir Somaalaan
Waxay meelaha Ha, waa stylekooda waay, waa style ayagaa isgeeysa maha bofiiri. Soomaali way maamaaday, waxaa ri walba meesha tagtaa lagu baraya. Qofka bilow aadanka suu isaga isu qiimo tiro unbaa loo qiimo tiraaya runtii. Haddaa qiimo leedahayna qiimaa, haddaa isu yeeshana qiimaa yeelanaysa. May garata xaqiiqada marka laga hadlo waaye. Marka nimankan waxa waaye wax u yaalla ma leh. Marka waxa waaye afkay uga soo hartay, waxa waaye waxa ay salfan karaan inay salfadaan waaye, wax kale ay ku hayaan meesha ma leh.
Su-aalaan ku weydiinayaa Xaramkiyaa la aaday adi hadda waxaa laga yaabaa inaad 10 saacadood aad shaqaysay, aad dhididid. Nimankan macnihi dawladda sheeganaya xaramka aaday, dhidid ay iyagu dhidideen, xoolahooda xalaasha may ay cimrada ku aadeen ra'yigaaga?
Waaba loo jeedaabe, waaba loo jeedaaye.
Maxay ku aadeen baad is leedahay?
Xoolaha dadka masaakiinta laga dhacay, xoola dadow oo dadka masaakiinta laga dhacay, nin guri islaameed ku dhigo ku jiro aadanow, Ilaah baan kugu dhaarshee, nin waxaan ku iri been iyo naxli xoolo ku qaatay, dad uga qaatay, bal Ilaahay baa iga sarreey, bal Ilaahay subxaana watacaala isagaa qafuur raxiima, isagaa shadiid ciqaaba.
Xoolo dadoowa.
Ani ma dhahayo lagama cafin karo, taas ma dhihi karo, waa ifaan sooma, laakiin waaba khalad diin ahaan annaga inta nala baray waa qalad. Ma xajkaas aniga uma malaynaya inuu ansax noqonayo taas.
Ilaa iyo 300 Soomaali ka badan ayaa Istanbul ku xaniban baa la yidhi garoonka, oo 7,000 7,000 kan ugu yar laga soo qaaday oo hal mar macnihii diyaaradaa laydinku tahriibinaa la yidhi.
Allahu yaclam. Waa oga.
Garoonka cunto ma siinaayo, askaraa dul taagan, way rafaadsan yihiin dadkaasi, hooyooyinaa ku jira, gabdhaha ku jira. Si kastaba ha ahaatee, macnihii Soomaalideenna ma og tahay, macnihi waana la dhakri karaa. Shisheey macnihi waddamada shisheeyana aadaan u jecelnaha. Waxay ahaataba dadkii way khasaareen, falayda ma haystaan, garoonkana cunto lagu siin maayo, kuraasta hoostooday seexdaan. Waa 300 oo hooyooyin ay ku jiraan, gabdha ay ku jiraan.
Waa la socda. Waa la Waa la socdaa diyaaradooda xataa in la kansalay waa ogaha oo diyaarad been marka hore.
Waay. Dowladda Soomaaliyana madaxdii way xajisay marka. Madaxdii way xajisay.
Yabo.
Dowladda Soomaaliyana madaxdii way xajiyeen. Marka macnihii dowladda Soomaaliya xajka markay kasoo noqdaan Turkiga toos muu imaan doonaan oo dadkaasi ma furdaaminayan?
Waxay furdaaminayeen male. Waxa waay kuwii waddanka la joogay, Soomaaliya la joogay, aaba baahi u dhimanooye aadanow. Meeqa guriga maanta nalkooda dansinya, Ilaahay maa laga baqa oo dabkooda uu shidnayn. See Alla kuwa kale, Ilaah baan kugu dhaarsiya, dalkaagii dadkii aa u dhaaratay oo baahan u dhimanayo, caloosha dhulka ku hayo, Ilaah baan kugu dhaarshay, oo laga yaabo xabad timir iyo wax yaroo bariis ama biyo inay ku afraan suxuurtoodana Ilaahay xalkooda ogyahay oo baahan. Xajkaaga maxaa ka meeshaada xaj maxay tahay walaalo? Waa istas waay meesha wax ku socdo xaqiiqda markii laga hadlo.
Waayahay, gabadhaas iyadaa way mahadsan tahay. Hindo Cosoble ayay ahayd oo macnihii noo warramaysay. Hinda waan u mahadnaqaynaa. Waayahay, Soomaalidaasi hadda dowlad bay u baahan yihiin, dowladay afgarataa sida aan qiyaasayo.
Gurmad bay u baahan yihiin. Ma arkayse dadkaasi Soomaalida ah si kastaba macnihii ha ku yimaadaano oo Turkiga maantay ku xaniban. Walaalayaal, waa lagu dhammaaday Muqdisho, qaraxii waad ujeedaan, madaxdiina way iska xajinaysaa, xaajadu waa hadha hadha, nimankiina xaramka ay isku shubeen, wixii kusoo kordha waan arki doonnaa. Bal aan reer Xamar mar kale aan ku celinno insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Macalinka adi markii su-aalahan adi aad sheegaysa an waa ka maqnaay, ma joogin. Haddaa maqlay codka, haddaa aala furiyaa maqlay. Muqdisho yaale
Muqdisho yaale ha.
Aa dhahdeen, aa adigana dhahday Muqdisho yaa iskale. Muqdisho waxaa iskale Raxaween iyo reer Xamaraa iskale. Mudnaanta koowaad Muqdisho, Moorshe, Dhabarweyne, Shaanshiye, Bandhabow, Qalanshube, halahaasaa Muqdisho iskale. Waxaa usoo labeeyaa Buule Eelay ka bilaaw ilaa Ceelgaabta. Buule Eelay markaaseeti Eelay Raxaweenaa deganeed, Digil iyo Mirifle. Waxaan ogahay ani reer Xamar afar idoodka markii oo abgaalka caanaha askeeno oo ukunta askeeno oo caanaha garoorta iyo macga iyo subaga iyo oo keeno Xamarweyne, cabadii markii orax kusoo dhacdo ansalotiyas usoo hooyi jiri. Ansalootina nal malaheen waagaaseeti, waagii saman samankiiyas ahaay nal malaheen. Shirta habeenkii oo sanadka la gaaro reer Abgaal waxaa lagu caajiri cashadood calooley iyo caano macey cabaaney casrey cambuulo saartaan cisha miila gaaro waa calcalaali haayaan, cududkood ma soo cayaaraayo. Ansaloota nalba ma laheene, cududkood ma soo cayaaray. Waxaa loo dhahay ansaloota duuray aheed, nal ma laheen. Abgaalka cawadii markiis oo magaciis oo Xamarweyne waa laga soo hooyi jiray, ma soo baryeene Abgaal, ma soo baryeene Xamarweyne. Ansalootiya iskugu imaahay intii Garas Baaley ay usoo intii ay qorax haddii ku dhacdo Garas Baaley ay usoo hooyi jireen, ansalootiya imaan jireen. Cabadii ansalooti markay imaadaan nin walba meeshiis oo qoryihiis oogu furan cambuula ku saari jiriyas ku karsahay. Cashadood calooley iyo caano macay cabaaney casarey cambuula saartaane cishmiila gaare waa calcalaalihayaan cududkood ma soo cayaaraye. Heesta markaasaa loo bixiye. Dadka kale intay ka imaadeen? Ab Xamar waxaa iskale Raxaween, magaciisa Shaanshiye, reer Xamar oo dhan, afarta shanta oday oo reer Xamar. Waxaa usoo labeeya Raxweena usoo labeysaa, waxaa u saddexeeya Abgaal waay oo isna oo kor dhacaana ku keeni jiri iyo Murusade, labadaasaa usoo. Dadkan kale intay ka imaadeen waay, ma ii sheeg kartaa? Su-aal waay. Dadkan kale meelay ka imaadeen yaa nin yaqaana mal? Dhammaantood koyta waay. Xamar waxaa iskale reer Xamar, Raxaween, Abgaal, Murusadaa iskale, halahaasaa iskale.
Waayahay, taariikhaa timaaday. Dadkii macnihii idaacadaha loo diidaayey Xamar yaa iskale hadday timaadda ceeb waay. Hadday idaacadihii haddii la aamusiyey, walle ibile dad badan hadday afka kala furaan, dad badan oo hadda sheeganayo Xamar way xishoonayaan. Xishood shid, wallahi way xishoonayaan. Waa adoo hadda yimaaday oo kale Switzerland ama Norway aad tiraahday annagaa iskale, dad badanaa xishoon doona haddii taariikhda maqaarka iyadoo ku qoran lasoo hadda afle waay, iyadoo maqaar ku qoran haddii lasoo bandhigo, cabsidan hadday dhammaato, ilan dalka waa la xoreynaya, maogta hadhowdii xisaabaa imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka taariikhda beenta sheegayo, xishooda, hadda weji samaysta. Wejigii 30 sano waa soo marteen, hadda weji cusub waaye, dunida run u noolaansho waaye. Marka hadhow ha ceeboobina, hadda sambaati diyaarsada, macnihii sheekadii unukaale bedela, dadka wax la qabsada, macnihii weji samaysta. Ani saasaan dhihi lahaa, because taariikh run hadday timaado, gutareesaa socda oo waraaqo wata, guri walba iyo beer walba oo macnihii ajnabi u lahaa waa la garanaya. Hadda wax dhumaayo ma yaalaan meesha, dhulka waa dhulkii, lama bedelin. Marka dad badan baa afka la xiray oo soo warramaya. Qof walba oo taariikhda Muqdisho haayo 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, macnihii xaqiiqdeeda dadkii hore ah way iisoo duubi karaan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato.
Ballanteen waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fardowsaan idin leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud Qadaroo kusii wajahaya, ogaada canaantii dabadeed Firdowsa.